Sanadka 2009-ka waxaa lagu dilay Soomaaliya 9 suxufi, waxaa lagu dhaawacay 12 suxufi, waxaa sidoo kaleenta xarig loo geystay 15 suxufi. Taas waxay ku muujinaysaa dhibaatada aan xadka lahayn ee naxariis darrada ah ee lagu hayo bahda saxaafadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan si xoog leh aan u cambaaraynaynaa dhibaatada lagu hayo suxufiyiinta, dhibaatada lagu hayo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan kooxaha isku haya siyaasadda Soomaaliya, maamulada, in ay suxufiyiinta xurmeeyaan, inay damaanad qaadaan xorriyaddooda iyo inay dhowraan oo ay difaacaan amniga suxufiyiinta. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda ee u dhabar adeegaysa dhibaatada maanta dalka ka jirta iyo sida geesinimada leh ay ugu shaqaynayaan. Waxaan tacsiyo dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen suxufiyiintii lagu dilay dalka Soomaaliya sanadka 2009-ka. Waa sanad murugo lahay, waa sanad dhiig badan suxufiyiinta ka daatay, waa sanad suxufiyiin badan lagu barakiciyey oo lagu geystay dhibaato naxariis darro ah oo yacni wax aan lasoo koobi karin ah. Sanadka 2010-ka waxaan u rajaynayaa dhammaan bahda saxaafadda in ay noqdaan kuwa yacni waajibaadkooda guta. Waxaan sidoo kaleenta aan Ilaahay ugu baryayaa in dhibaatada maanta ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan midda soo wajahaysa bahda saxaafadda, ay noqoto mid aan mar dambe kusoo laabanin.
Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha kaeeg wixii soo kordhiyo siduu yahay igu. Adduunyada warkiyo wacaalka hagee waagii baryaba warsidaha kaeeg wixii soo kordhiyo siduu yahay igu. Hawdhimi waxbana wariyaasade mudan waajibku uwad bulshada.